Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, meel walba adduunka dacaladiis ka joogta, waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking, mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad. Gacmo furan, qalbi nadiifa, calool salima, biidni illaahi baari. Marka asxaabta, waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Dadka nagu cusubna subscribe, dadka hore noola joogana shareka iyo like-ga biidni illaah. Okay, asxaabteyda, ku yaryar baa halkaa iska dilaya, cafwan. Asxaabta, soo dhadhawaada. Marka waxaan idin leeyahay mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, walaalayaalow, codsi waxaa iga ah oo idinku baryaya, baryo iga ah, mar walbana aan idin dhaho aan rabti in aan rabo inaa igu dhiirigelisaan ama aad garab igu siisaan, walaalahayga qaaliga ah oo magaca islaamnimada iyo soomaalinimada aan wadaagno. Walaalayaalo, please iyo please, haddana please, waa idin baryaya, channelka ii kala kiciya, channelka ii kala kiciya. Waa iga codsi maanta iyo beriba, ilaa aad codsigayga ii buuxisaan idinkama dhaafaayi. Dadka hadday walaaltinimo iyo isxanuunjinayni, walaalayaalo, maxaa walaalo kuna adduunka walaal lagu yahay? Channelka ii kala kiciya waa number one taas. Number two, insha Allah, dad gabdhihii iscaateynayay baan rabaa marka arrin yar inaan la wadaago qaybta caatada, insha Allah. Halkaas waxaan ku haystaa, asxaabta qaaliga, waa timir iyo xulbad. Maxaa yeelay horta marka ugu horeyso qofka bini aadinka markuu uu sameynayo iscaateynta ama uu rabo inuu iscaateeyo, waa inuu sameeyo caloosha, waa inuu socodsiiyo, number one. Cafwan asxaabteyda, digsi baa dabka ii saarnaa, ka damina. Marka waa inuu caloosha socodsiiyo. Marka ugu horeyso horta waa inay calooshaada socoto. Marka waa inaad joojiso number one burka cad, number two shaaha. Horta shayga cayilka keena lamba waxaan ogaaday oo xaqiiqan ah in qofka hadda markuu socdo ama jaraanjarta uu fuunayo, wadna daalkaasayto. Waxaan kow isku arkay, ani hilib badan malihi, hore in kugu sheegay, waa sokorta. Shaaha waa joojiyey xaqiiqatan. Haddii lacala marmar ay caleenta i qabato oo shaah ahaan aan u baahdo, caleenta iyo biyo iyo waxaan isku karkarinaya sanjibiil, waxaan ku darsadaa qaada malab ah. Waa i fahanteen aan filaya, asxaabta qaaliga. So okay, asxaabteyda qaaliga, marka waxaa joojinaysaan burka cad. Gabar baa ii imaado darisko ila hadlaysa, cafwan. Burka cad waa joojinaysaa, shaaha macaanka waad joojinaysaa. Marka saa idiin sheegay, shaaha marka uu ku qabto, caleen iyo waxaa isku karkarsanaysaa caleen iyo sanjibiil iyo biyo. Qaadada yarta oo sokorta ah baa waxaad ku darsanaysaa oo malab ah, asxaabta, oo malab ah ku darsanaysaa. Saasaa marka shaaha u isticmaalaysaa biidnillah. Tan hadda waa xulbad iyo timir aan halkaa kusoo radiyay xalay toole iyo galaas caano geel. Galabta markaad seexanaysid qab baad ka siinaysaa, ama intaada seexanin ka hor calooshaada ha falaashanto. Maxaa yeelay haddii wasaqda caloosha ay kaa dhacdo, in orodka ama jimicsiga guriga dhexdiisa ama waxaan hadda caloosha laisku caateyna aad aniga aan isticmaala aad samaysid, biidnillah, waxaan rajeynayaa inay caloosha kaa dhammaan doonto, cayilka zaa'idkana uu kaa dhici doono. Caafimaad Allahna siiya, cayil wax ma dhibaaye, caafimaad sareexana Ilaahay weydiisanay. Waa timir iyo xulbad, asxaabta. Waxaa meesha iigu jiro timir iyo xulbad iyo caano geel, nus litir caano geel waa, asxaabta. Waa kaasaa, waa isku shiidayaa. Marka kaasna waa kaasaa, waa nus litir caano geel waaye, dhaay waaye. Saasa iila soconaysiin. Okay asxaabta, mashiinkan kusoo shubay xulbadii iyo timirtii, way jilceen, biyayna ku baryeen xalay. Bakeeri haafkiis oo biyo ah baan ku riday. Timirta 20 xabo, 10 xabo, 5 xabo, intaad adiga jeceshahay, laakiin caano geelku waa nus litir. Okay asxaabteyda, waa kaasaa. Hadda waa isku soo gediyo ama waa isku soo shubay, waa shiidanaynaa, waan isku soo noqonaynaa, asxaabta qaaliga. Asxaabey, channelka iyo kala kiciya, please and please, waa idin baryaaya, waa iga codsi, waa iga baryo. Haddaad Soomaali tihiin oo soomaalinimadeyda idin xanuunjinaysa, ii kala kiciya channelka. Okay asxaabteyda, maasha Allah, saasaan usoo shiiday oon hadda usoo diyaariyey. Bakeerigaan ku shubanaynaa. Okay asxaabteyda, caanageelka iyo caanageelka wax ma cayiliyo. Bismillaah. Asxaabta, caanageelka cayil ma lahan, jirkuu dhisaa, lafuhu dhisaa, insha Allahu tacaala. Timirta sidoo kale cayil way leedahay, laakiin waa waqtiga aad cabaysid. Maxaa yeelay maadaama cuntooyinkii oo dhan aad iska dhaaftay, wixii aad cunaysin ay yihiin cunto.
Fat ama cayil aanan lahayn aad cunaysid. Waxaa la rabaa marka wax jirkaaga xoogaa aad adkeeyo, lafahaaga soo celiyo baa loo baahan yahay. Marka asxaabta qaaliga, 12-kii maqribnimo cunto waad cuni kartaa, laakiin cuntada caloosha keenta xaqiiqatan ama wadna daalka ama wadna garaaca keenta, waxaan soo ogaaday mid waa macaanka, midna waa cuntada lagu seexdo habeenkii. Anaga hadda haddaan Soomaalina 5 saac, 4 saac aan iska cashaynayna, baasti iyo aan cunayna. Maxaad u malaynaysaa? Baastada waa number one waxa caloosha iyo cayilka keena xaqiiqatan. Iga ogaada asxaabta, waan soo ogaaday waxyaabo badan. Kiiladaada inaad iska ridid haddaad rabtid, cuntadaada brown ha noqoto haddaad heli kartid. Haddaad haysatana Allah kuu barakay, haddaan haysanin inta haysatana Allah u barakay, intaan haysanin waxa khayr qabo xalaal xalaal Allah siiyo. Kan hadda 12-kii haddaad cabto maqribnimo, 2 saaco habeen markii la gala calooshaada way ka baxday. Maxaa yeelay ama calooshii bay kuu dhaqaajisay ama aysan ahayn bakaadi bay kaaga baxday biidni Illaahi baari, insha Allah. Soo dhadhawaada asxaabtayda qaaliga, meel walba adduunka dacaladiis ka joogtaan, Allah idinku xifdiyo, Allahna ha idinku ammaansado. Waxaan idin leeyahay dadka nagu cusubna subscribe-ka, dadka hore noola joogana share-ka iyo like-ga. Cafi iyo caafimaad baan isku ognahay. Waa iga codsi, channelka hala ii kala kiciyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabteyda qaaliga.